Iyo nacaybe hal qofoo Isaaqa inta baxo Hargeyso iyo Burco iyo Berbera iyo Ceerigaabo iyo Gaashaamo iyo Howd iyo dhul Isaaq inta tago canshuur ka keeni kara ma leh, mana tigi karaanba. Marka uu leeyahay Abgaalaa wada qaatay, waxaa la rabay inuu yidhaahdo Habargiirna wax lama siin, Sheeqaal wax lama siin, Gugnimo wax lama siin, Gaaljecelka wax lama siin, wixii dhammaaba Abgaal baa qaato, Hawiya meesha ku qadsan. Laakiin Isaaq hadduu yidhaha Isaaq haddii la siiyo xil, maxaa ku qabanaysiin? Maxaa ku qabanaysiin? Isaaqa Xamar joogo waxaan lugooyo ay ma u joogaan, wax kale uma joogaan. Hal qof oo gabadha Gobsan waa laga yaabaa iyo Cabdi Xaashi, Soomaalinimada dhabka ah, labadaas markaa qiimeeyey. Kuwa kale oo dhan habeenkii waxay la hadlaan Cabdiraxmaan Ciro, lacagtooda unba iska cunaan. Waxaa ka soo baxo dekadda iyo aeroboorka iyo waxa laga qaaday Hawiyahan ewelan Daarood la cashuurin moogta, cashuurta Hawiyaha laba laqaan. Aniga marka dadkan kamid a jinni Isaaqaa nagu dhacay oo iska jecelna Isaaqa. Waxaan dhahay Isaaq ayaan la taaban. Waxaan maqli jiray Jaal Maxamed Faarax Eydiid Garaad ma ogoleen in Isaaq lala hadlo ama wax laga sheego ama la taabto. Intii baa igu qufulan qofka Isaaqa marka arko, waxaan Eydiid baa jeclaa Isaaqa daaye, waa niman Irsamaalaha daaye. Laakiin ayagii dad soo qaxoo qaxootiyo Xamar jooga waay oon dhulkooda tii karin. Qaxooti ka waran, qof qaxooti ah oo deegaankiisa aan tii karin oo la siiyey ka waran guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka maaliyadda, ee Ilaahay kuma samadiida la siiyey ka waran, calooshu u shaqayste aan dadka deegaankiisa matelin oo la siiyey aqalka sare, ee ra-iisul wasaare ku-xigeen midka lama taqaanin, maxaa leedaha kan Saalax waa qaa'id calooshu u shaqayste ah, xitaa Habar Yoonista uusan rabin uu ka dhashay. Naag Habar Yoonis shaqo geyma xitaa. Marka ani waxaan qabaa wixii reesha Isaaqa inta diyaarad loo kiriyo ha la qaaday, Hargeysa laga dejiye, ka dejiye, kaxeeya. Niman laandheerayaala tihiin, addunyat Isxaaqiya, reer Bini Haashimiya wa aala Qureyshiya wa kullanaa Isxaaqiya. Diyaaradda inta u karaysiin fatag Hargeysa ka shuba, la'annu maxayba kuula joogaan? Waa maray ku qarxiyaan iyo maray ku basaasaan iyo maray ku lugooyaan. Safiirka Hindiya ninkii ahaa wuxuu noqday ninkii Israa'iil u galay ee isku xiray. Markaasaa leeyahay macnaheedu ma ani Somaliland haddaa Hawiyu qaylisaan iyo haddaa ani Somaliland taageersana, laakiin kuma taageersan Yuhuud iyo Israa'iil. Haddaa Daaroodow Hawiyu qaylisaan, anigu Isaaq waa taageersana, laakiin waxaan qabaa ayaguba nama jecle eh, halkooda aan ku taageerna eh, nimanka naga kaxeeya. Ayaguba qofka Hawiye haddii arkaan waa necab yihiin, soo ma? Annaga laakiin ma nacayno, annaga waa jecelnahay, laakiin deegaanka noo kaxeeya nimanka, yaaciya, hala yaaciyo. Ahlanaa yaa jamhuuriyata Somalilaaniya wa kulli Somaliland darisiya wareesha Isxaaqiya. Diyaaradda gala, gala diyaaradda, diyaaradda loo soo baakimo weyn, gala, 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 Isaaqoo gala, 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 gala. Ayaga macal kartuunkooda qaadka ha loo sii saaro, halaama bixiyo. Wax aan lugooyo ahayn Isaaq ka dheefmaysa waa inuu ku qarxiyo. Fiiri jihaadka Burcay ka soo aadaan, markaas waxay la soo aadaan Xamar. Hadda jihaadkoodii gabagabow naga marayaa. Hala macsalaamiyey nimanka, ama go'a ama futida aabihin gala ama waxaa doontaa siiya nimanka intaa Cabdi Xaashi iyo Gobsan ka ahayn naa kaxeeya. Maariyana allay leh xoogaa ka reeba, waa wuxuu ahaa jira reeja maame. Maariyana ka reeba. Yaa kaloon ka reebaa? Wax kaloo Isaaqoon ka reeba ma jiraa? War kii Habar Jeclaa Cali ahay saaxiibkay ma ka reebaa? May ha ka reebi. Wow, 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 Sahranooha ka reeba, Sahranooha ka reeba, Sahranooha waa ciyaalka xaafadda, ka reeba, waa na anfacaysaa. Gobsan, Sahranooba, Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo Maarey, afartaa noo reeba. Ha, afartaa noo reeba. Inta kale Isaaqa futada u qabta, ciyaal Xamarow, kaxeeya, Hargeysa ka dejiya. Waxaana diin cay ahayn, waxaana marqaan ahayn, waxaanan qarax ahayn, waxaanan xaasidnimo ahayn ba ku nalama joogaanba. Waxaan saa ulaa ma taqaanaa? May, waa reeba, waa reeba. Sahrnooha, Sahrnooha, allalalala, dumaashi bilan waa Sahrnooha, allalalalalalala, gabadha Nuux Ismaaciil ee quruxda badan ee Gobsan, ciyaalka xaafadda waa qoftaas, qof miisaan ah waay. Mahdi Guulad waa Etoobiyaan xun, raaci hala tuura kaas, raaciya laandheera maha, raaciya.
War baashu inay kala hufanto way fiicanta. Wallahi been idin sheegi maayo. Aniga waxaan qabaa nimanka reer Sheekh Isaaqa soo tashtaan ayaga. Hadda lugna waa nagula jiraan, Yuhuuddina waa la xiriiraan, waan dhibayaan, soo maa? Koonfurtina waa dhibayaan. Markay hadlaayaan nimanka reer Sheekh Isaaq, aniga waa u godoboobaa mar kasto. Markaan Xamar joogo waa u shaqeeyey. Mar kasto waxaan dhahaa hala dhaafo. Waxaan dhahaa joojiya waxa ay rabaan nimanka Harti Daarood, ha u raacinina ayaga. Laakiin markay hadlaayaan waxay ku leeyihin walla weynta, walla weyn, sankadhuudhiga, haweenfuta madoobaha, qurmuunaha, saasay ku leeyihin. Marka tartiib annaga annagoo dhahayno Alisxaaqiya, durit Alisxaaqiya warashe Isxaaqiya wa aala Qureeshiya wa bini Haashimiya, annagoo dhahayno flight ha loo diyaarsho. Wiiw, jug haye, soo tashada la idinka, ha soo tashada, soo tashada, soo tashada. In la kala bax waa fiicanta. Puntland ewelba maxay Puntland lagu sheegay? Maxay ahayd Puntland? Maxay tahay Puntland? Maxay tahay Puntland? Ayadu Puntland Daaradna ma jecla, Isaaqna ma jecla, Hawiina ma jecla, ayadu isma jecla. Nin laa mulaaxa iska fadhiya, Saciid Cabdullaahi Deni iska bari weyn. Ilaa baan kugu dhaarshay. Haddii ka waran waxaa isoo wacay, call me dahalista, qofaa isoo wacay, boowe, boowe, boqorka Daarood weeye, boowe, boowe Saciid, boowe Saciid ka leexo. Ilaah baan kugu dhaarshay, Majeerteenka Saciid Cabdullaahi Deni oo qabta sanka in lagu soo tuuro, gafuurka intaa la egyaa, macasho intaa la eg tahay ya Majeerteenka dhahaya ka waran, waa boqor noo yahay. Ilaah baan idinku dhaariyey, ka warrama mulaaxo, mulaaxo macashu intaa la eg tahay qofkii dhahaya ka waran waa reer Bini Haashim. Waxay leeyihin waa aala Quraysh, Carab baan galnay ku leeyahay Carab. Aniga waxaan ka codsaa keliya saddex nin baan codsanayaa inaan sawir la galo. Aan ka codsanayaa sawir bas, sidaan wiil qurux badan u noqdo oo foolxumadeyda ay kugu muuqan weyso. Waxaan rabaa inaan sawir la galo Siciid Cabdulaahi Deni, mileeda Galan, kii saddexaad iisoo qora ku ahaa Galan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, kii saddexaad ku ahaa Majeerdheenka ah ee foosha xun, muxuu ahaa ku ahaa? Ii sheega kuwa haddaan sawir la galo markaa gabdhaha ay shukaansanayaan tusinayaa. Kan Hindiga ma rabo, kaas ha igu sawir, gaaja ka qaada kaas. Juxa lama rabo, maya. Saciid Cabdulaahi Deni iyo mid lea Galan. War mid saddexaadaa jiray, Juxa ma aha, maaha Juxa ma aha. Mid kaloo fool xun baa jiray, Cabdiweligaas ma aha. War Cabdiweligaas ha ku acaynin, qurux badan way Cabdigeli. War aniga waxaan ka ballan qaadaa Saciid Cabdulaahi Deni, mulaaxo, mulaaxo ama mulaaxo, mulaaxo, waxaan kaa ballan qaadaa inaanan sawirkaaga meel soo dhigayn, laakiin gabar markaa shukaansanaan tusinaya. "Who are you?" markay tiraahdo aan tusinaa, aan u diraa, waxaan dhahaa "I'm this." Markay aan lay arko, adi lagu arko, aniga suuqayga xaamiyo xaamiyo noqonaa, suuqayga baban oo noqonaa baban. Anigii baa suuq yeelanayaba, dadka dhan baanay iyo camirayaan. Allah, Allah, the most handsome, yeah, oh my God, gabdhaha "You so cute" ay isoo qorayaan gabdhaha. Waa kaa Cumar Cabdirashiid aan ka wada. Laa ilaaha ila Allah na Maxamed. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagii baa is ciriiriyey, ciriiri buu galay, ciriiri nafti baa haysa. Waxaan kaloo sawir ka codsaa East, East u sheega sawir daan wada galnay East, suuqayga xaami buu noqonayaa, gabar kasta oo dirayaa. Ha xal weyste iyo waxaan marka waxaa weeye waa dad meelahaas sibaar ila keeno weeye oo iska sheeganaya Soomaalinimadii, iyagana inay Soomaali ahayn. Soomaali nabad, nabad ma rabaan, wanaag ma rabaan Soomaali. Waxyaabaha yaab kale oo soo baaroon dib ka ogaadaa ogaalaha waaga hore ku camir lahay Kabtan Ayuub ama Sakraan Geestiir ma taqaanaa? Kabtan Ayuub ama Sakraan Geestiir ma taqaanaa? Magaca Ilaahay ku dhaartay, magaca Ilaahay, Sakraan Geestiir ama Kabtan Ayuub aabbihii Xamari baa dilay, nin ma dhibaanaha dilay oo reer Gaalkacyo, Bulis Gaalkacyo yaa dilay aabbihii. Magaca Ilaahay dhash buu kaga siiyey, bartaasuu ku dhiftay aabbihii.
Isago inuu aabbihii u aara ma ahay, isagoo Xasan, Xasan wabiir, Xasan madaxweyne buu caayaya, isagoo saqraa, isaga saqraan geestiir buu soo fadhiisan, dhalinyaro qabriisa soo cabo, Xasan madaxweyne buu caayaya. Hadda aabbihiina waxaa dilay Madhibaan baa dilay, Gaalkacyo jooga Xamed laha boliis nin miya Madhibaana yaa dilay. Iskama celi kariya, aabbihii uma aari karo. Nimaan aabbihii u aari karin miya Xasan Sheekh wax ka sheegi kara madaxweyne Xasan Sheekh? Hay, midka xunoo maaragtay barida weyn, camanka weyn, labada meesha maxaa la meeshan maxaa la dhahay sheeg, macasha kan macasha weyn maaragtay jirarka Saciid Mulaaxo, Saciid Cabdullaahi Deni, ilmaha xunxunoo lacagtuu qaybiyaa. Xasan soo caaya, macal weyne Xasan soo caaya, lacag yaroo qaqaybiyaa, asoo xunoo qanjo baktiya leh sasibaara soo caaya, Xasan Sheekh soo caaya, waxaas wax ku qaybiyaa, waxaasuu naf ka dhasha. Waree Axmedow waa landhere, Ilaahay wejigii Axmed Islaam, wallaahi oo billahi talla, Axmedow inuusan weligiis qof kala hadlin, hebel la caayo shaqiisa maaha, asaga qorigiisu aaminsan waa jabhad.
Marka inaad insha Allah reerkaa iyo kiiska ay la gashaa.
Walaal, soo dhawow, waa kula gelaynaa. Adiga noo sheeg horta qabiilkaaga.
Ama Ciidagalaan.
Ciidagale, waa garta. Ninku hadda xaggee ku sugan yahay?
Walaala, markii imika 8 sana igu dambeysay markaan kasoo baxay jeelka, Dhagax Buur iyo Raaso iyo kolba meel baa lagu sheegaya, laakiin reerkooda kalaa dhaqan. Waxaan kuuri tacadi buu igu sameeyey, jeelugaadeen buu igu riday, mustaqbalkaygii iyo xaquuqdaydii iyo tii ilmahaygaba god buu ku riday. Marka waxaan doonayaa inaad insha Allah ila saartaan.
Meeqaa carruur baa u dhashay?
Hal gabadhaan u dhalay.
Hadda yaa ku qaba?
Cidna hadda maya.
Okay, jeelka sababtu kuu geeyey maxay ahayd? Maxaad galabsatay?
Wallaahi waa history dheer, taariikhda dheer weeyaan, bilow ilaa dhammaad waan idinka sheekeynaya insha Allah.
Ha sii daa, aan u baahannahay. Dad Soomaaliyeed baa ku dhegaysanaya. Arrintaada haddii lagu qarxo, intaad xirnayd magteedii baa lagu siinaya. Sii daa hadal.
Waad mahadsantay walaalo. In adeero walaalo, waxaan anigu ahay gabadh, waan idin sheegay.
Isaaq baad leedihiin, xornimaha heleen. Shiiqaal baa xiranaysaa. Shiiqaal
Ku laaban, ha ku laaban, ha ku laaban.
Wa innaa ilayhi
Ka joog, ka joog, ka joog, sheekada laga sheekay.
Xaggee xornimada keenaysaa? Nacala.
Wallahi Isaaq abtiyaashooda boogay noqday. Sug, sug, daari diini, sug. Bismillah, bismillah. Shaydaanka iska raas, shaydaanka iska raas.
Sida sida.
Walaalo, geeyo warka. Waxaan joogay magaalada Wajaale. Hooyadii waxaan ku leenahay hanti iyo guryo. Anigoo yaroo caruuroo laba caruuroo dhalay oo nin kala tagnay baan Wajaale joogay. Kadib isagu wuxuu ahaa ciidanka Wajaale jooga oo baadhi ku ahaa saldhigga Wajaale, qaybta Etoobiyaan deganeed.
Haye.
Kadibna anoo bartii joogo, hooyaday la shaqaysto, laba caruuroo yaryar dhalay ayaabaan bartii isku baranay.
Ko caruur baad adiga hore u haysta, gorob baad ahayd?
Yes, anoo wiil iyo gabadh haysta oo hooyaday la joogo, gurigeeda ku nool ayaan bartii isku baranay.
Wiilka iyo gabadhaas iyay ahaayeen qabiilkooda?
Samaroon bay ahaayeen, Maxamed Casa.
Samaroon, sax. Dadkaan rabaa inay wax fahmaan. Haye, ku soco.
Waan fahansiinayaa si ballaaran insha Allah.
Haye, landheer landheer dhashay.
Kadibna markaan halkii isku baranay, muddo aan sheekaysanay, wuxuu igu yiri waxaan rabaa walaalo inaan inamadiina iyo reerkiina ku weydiisto inaad lambaradii reerkiina i siiso.
Haye.
Inaadan codkaaga waa yara gaaban yahay, samaacadda gacanta ka qaad si fiican lagu maqlo. Daahirdiin intii gabadha sheekadooda ictiraafka kusoo dhex dirin horena wad.
Haye.
May maqlaysaa?
Ha.
Kadibna halkiibuu lambarada walaalada ay sii buu yiri, waan siiyey.
Waa la soo wacay.
May walaal. Kawdhe.
Haye.
Halkii baa lay siiyey walaalkay iyo Daawud Suldaan Maxamed oo Allah u naxariista, markaa suldaanku noolaa, Daawudna ina yar buu ahaa, iyo walaalkay bay bixiyey. Hawsha way dhammaatay, xaflad baan dhiganay aroosa.
Suldaanku yuu suldaan u ahaa?
Ya?
Suldaanku yuu suldaan u ahaa?
Suldaanka beesha Isaaq imikadan taagan.
Suldaan Daawud ma taqaana?
Maxaa isku tihiin marka? Haa, maskuraas baa tihiin?
Waa nin ciidagalaa in adeerkayo inamadayadu la asxaab ahaa. Markii hawshayda la gelayay buu soo raacay. Macnaha haddii Marag
Adkaatay. Sudaamadii arrintii sudaamadana waa gashay. Haye.
Waad fahantay ma?
Waa gartay.
Alxaasil hawshu way dhacday, doonistii hoy albaabka naga celi macaan ma iska daa. Hawshu way dhacday, doonistii way dhacday. Xaflad baan dhigtay aroosa, isaguna baadho saldhigga Wajaala haystuu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa, hooyaday buu yimiday, hooyo waxaan doonayaa inaan reerkayga soo baro, inaan gabadhayda kaxaysto, inaan eheliyadaydii soo baro.
Haye. Hani forever. Soo dhow.
Hooyo waxaan ku tiri hooyo ha iga kaxaynin, ha joogto. Adiga iyo iyadaba isku kay mid baatiin, anaa idin dhisaya, halkan iska jooga.
Haye.
Kadib wuxuu yidhi hooyo anigu nin macnaha hanti kaaga baahan mayhi, anaa is dhisaya, laakiin keliya waxaan rabaa inaad raaciso aan reerkayga soo baro.
Waa gartay.
Hooyaday halkii bay iigu nabaadiine xidhay, way raacisay.
Haye.
Wixii geeyey magaalada Xamar bii geeyey.
Haye.
Xaafadda Kaxda la idhaa bii.
Sanadku waxaa markuu geeyey sanadkee wey?
Sanadku waxay ahayd walaalo waqtigii xidhay 2016-kii bay ahayd.
Kaxda geey, Kaxda sax, Kaxda dhul shiiqaaleed waa sax.
Haye. Haye, ku soco.
Kadib xaafaddii markuu geeyey reerkoodii iyo eheliyadoodii iyo ilmaadeeradii iyo dadkoodii iyo nagu sugayey walaaladii baan ugu tagnay. Muddo waxaan la joogay annagoo dhowr iyo toban cisho joogna ayaaba halkii aan reerkiis wada baranay waxay idhaahdeen halkan iska dega.
Haye.
Ha noqonina. Isaguna shaw wuxuu kasoo baxsaday ciidannimadiisii Itoobiya, farahu kasoo qaaday, uu kasoo ambabaxay.
Waa gartay.
Markaana markii reerkii baa yidhi halkan iska dega, waayi baan ku idhi hadal yaan kugu daaline. Ninkii wuxuu tegey meelahan goobahan lagu caweeye ee raggu micnaha shaaha ku cabcabaan.
Biibitooyinka.
Casarkii buu tegey, haa.
Haye.
Nin sarkaala oo Itoobiya ka mida oo Itoobiya kasoo baxsaday oo shaqadii Itoobiya soo dhigay. Kadib wuxuu kula kulmay waktigaas isagu wuxuu ahaa dee ciidamadii dagaalamayey ee ononafta la dagaalamayey. Raggii halkaa tegey rag isku deegaan ahoo inan iyo abtigiya dee waa la iswada garanaya.
Haye.
Kadibna waxay idhahdeen waar wiilkii Axmed Haadihaabaa halkan yimiday, sarkaalkii waa basaas, isagaa laynoo soo diray, ayo waa filim kaluu wadaa. Kadibna isaguna daacad buu iska ahaa, dadku salsalaamayay.
Haye.
Markuu habeenkii goobta uu ku soo hoyday guriga ayaa laba wiiloo walaalayiinoo ka yaryar baa soo fadhiistay, isla meesha kusoo maqlay warkiisii in la hadal hayay.
Haye.
Waxay ku yidhahdeen maanta halkaad qabatay walaalo? Wuxuu yidhi waxaan tegey halkaa hebel iyo hebel baan kusoo arkay, way muraaro dilaaceen. Waxay ku yidhahdeen caawa unbaad u socotay, Al-Shabaabtaa lagu dhiibayaa, waxaan ku yidhi waa lagugu tashanayaa, si emergency tigid kugu taraynaa, Boosaaso ka deg.
Haye.
Annagoo dhowr iyo toban cisho reerkii la joognay.
Waa gartay.
Kadibna wuxuu yidhi gabadha 2500 oo kilomitr la soo socotay meelaan kaga taga ma garanayo, ama aan dhinta ama aan noolaado.
Haye.
Waxay yidhaahdeen Nimco laftigeeda waan la tashanaynaa, waan u tegaynaa.
Haye.
Arrinkii bay sheegeen, waxay igu yidhahdeen walaal saasaa jirta. Waxaan ku yidhi halkay nololi taallo ayay nabadi taallaa walaalo, haddeena halkan aanay nabadi jirin inagu meel aynu ku degno baan diyaarunahay. Walaaladaa siday kugula taliyeen baan raalli ka ah.
Aan meeshaan ka cararno oo ka baxsano.
Halkay kugu taliyeen macnaa haddaynay nabadi jirin nololi ma jirto, soo ma og?
Waa saas, waa saas, aan baxsanna weeye micnuhu, micnaha hadalku. Haye.
Kadibna tigir ba u jireen emergency, salaadii subax bay qaadeen, waxay geeyeen airportka, Boosaasuu ka degay.
Diyaarad bay saareen?
Haa.
Waa gartay. Aduu ma raacda?
Ya.
Aduu ma raacda?
Maya, waan ka hadhay. Waxay dhahdeen Nimca ha joogto, adigoon dal iyo dadtoona garanayn Adduunna sidan waxaan ku uri dee meel aan kuu raacino ma hayno.
Haya.
Marka
Aad baan idiin wada salaamay. Ciyaalkii marka meeye, ma la tegi uusan mise waa ka hareen? Ku dar, weydii.
Carruurta walaala.
Ah.
Galmudug.
Way joogaan oo dee gurigaygay joogaan, oo isaga markaa ilmoon baan caloosha ugu sidaa, wareer baan ahay, laakiin awlaadeyda hore way joogaan, hooyadeeda ma joogin.
Haya.
Kadibna waxaa lagu yidhi markaad meel iska soo saarto eed isbixiso eed meel ka soo baxdo, gabadhaada waan kuu soo diranaa.
Waa gartay.
Kadibna haye baa la yidhi. Markaan dhowr iyo toban cisho joogay ayaan meeshii garan waayay, aan isgaran waayey. Labadaydii carruuree hore ayaa inanka iga xanuustay.
Haya, asaga markaas ma uur baa u leedahay mise waxba umaada dhalin markaa?
Ha, uur baan u leeyahay.
Waa gartay.
Kadibna waxaa la yidhi inanka yaraba xanuustay. Waxaan ku yidhi anigu meeshan ma afgaranayo, mana garanayo, dee meel ana tolkaa jirin waa lagu tasooba baa la yidhi. Anigu dadkan ma kala garanayo, magaalada Xamar ma kala garanayo. Waxaan doonayaa inaan Hargeysadayda ku laabto, inankayga dhakhtarradaa geysto. Haddii Ilaahay ugu talagalay nololna uu ku caafimaado, haddii ku shafeecana dee halkaa tolkiyaan ku dhex aasanayo.
Waa saas.
Ayaan tegaya.
Haya.
Dhakhtarka Hargeysaan dhigtay, 2 bilood buu dhakhtarka igula jiray, isaguna Boosaasuu joogay, Boosaasuu nagala soo hadli jiray, habeen iyo maalin buu nala soo hadli jiray.
Marka ma Diyaarad bay ku saareen mise waddadaad martay?
Waddadaan maray.
Haya.
Waddadu rafaad bay ahayd, waan soo maray. Kadibna Boosaasuu tegay, anaguna dhakhtarkaan ku jiray, dee telefoonkaan iskala soo hadli jirnay, isagoo nin sarkaal ahoo dee waxaan ku uri ciidanka ilaaliyo, gaari caarcaarla lagu sido oo dekada iyo meel lagu yiri ka xamaalo, meel aanu garanayn tegay. Noloshii baa ku adkaatay.
Waa gartay.
Markay ku adkaatayna kolba telefoon buu waa ii soo fadhiistaa. Waxaan kuri waxba naguma biiriyo, waxba nooma soo diro. Markii dambe telefoonkaan iskaga dhacnay oon isku laynay, isagoo waan garaacay. Waxaan kuri xaggaad ku sugantay? Waxaan joogaa buri meel Qardho laydhaa.
Haya.
Qardho maxaad kasoo doontaan kuri? Wuxuu waxaan doonayaa magaaladii baa kuleel noqotay, qabow baan soo doontay. Ma lay maqlaya?
Ah, waa lagu maqlaya, ku soco, ku soco sidi.
Kadibna waa saxe, qabowyadada iska raadsaan kuri in adeer nolol kuuraabaad ku nooshay, aniguna dhakhtar baan ku jiraa, wareer baan ahay, noloshan kuma jiri karo. Adigu gaadhigaaga isku wadin adeer, igu soo mashquulno. Halkii baan iskaga dhacnay. Maanaad igu leedahay eeyad yahay waar anaayisana nooga bax lambarka. Markaan ku idhina haddaad noolaato, haddaad lay dhamarto garac baan ahay, haddaad halkiibuu dee maroor dilaac iyo cayi iisoo bilaabay iyo hinjabaad.
Ku soco, haye.
Haddaad lay dhamarto, haddaad ka dabadiyada mariso, haddaad san samayso, waar noloshiyo lay dhibay Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, ayaa igu dhex waalan baa ku uri. Kadibna
Waa garanay, ku soco.
Siduu iga soo hanjabayay buu taa ka soo baxay, dowladda Itoobiya isku dhiibay, uu marka hore ka baxsaday. Aniguna markuu ilmihii caafimaaday muddo 10 habeen anoo lambarkiisii waayo oonuu isoo garaacin oo ka naastay ayaan isiri Wajaala tag, inaan ka yara kuu caafimaaday, Rabadaan baa soo gelaysay, halkaa ku soo soono, halkaas hooyada u tag.
Hooyo Wajalay ku deganta, ku nooshahay?
Wajaalay degan tahaayo.
Aabana?
Waa wareeraan inaan ka yaraana dhakhtarkii kala baxay. 10-kan cisho een waaye show toos buu Itoobiya isugu dhiibay. Wuxuu yidhi gabadh Al-Shabaaba oo ciidagala ah oo xaaskaygii ahayd ayaa i wanjashay, way kaxaysatay, Al-Shabaab bay ii dhiibtay, imikana fakad baan ahaa.
Ta fogaatay adigibuuba Al-Shabaab kaa dhigayba.
Haa.
Haye, problem ibtilada day, haye.
Wuxuu yidhi, markii dadkii garanayay reer Wajaalaha waxay ku dhahaan ma nimca Al-Shabaaba, nimca ma idinkaa qabay? Waxaan ku uri annaga ma idinkaa anaa qabay, maxaa idinka galay, miyaa taqaaneeno? Hadal yaan kugu daalinay. Bartii baan anoo iska socday, Ilaahay u siciida baan magaaladii dhex galay Wajaale. Waxaan ku uri dadku saa wada khaakhaayirayaan oo show warkayga laga dheragsan yayba.
Ma diyaarsan yahay silsilada iyo adduun la rabo in jeel lagu dhigo.
Haa, cid ii sheegtay.
Ilaah wayo.
Aniga laftigayga layga wada shakisan yahay, dadku iga baqanayaan.
Iyo ilmihii xanuunsanaana aa wadatid?
Ilmihiina waan wataa, dadkaan salsalaamay, waan iska dhaafay. Markaan gurigii tegey ayaa saddexdii habeennimo iyadoo suxuur suxuurta lahayo ciidan la iga duldejiyey, waa lay qaatay saldhigga Wajaale.
Haya.
Hal bil baan ku jiray, waa layga gudbiyey soolagaa, waxaa laygeeyey jeel Haabaanaha la idhaa.
2 bilood baan ku jiray. Jeel Ogaadeen baa markii dambe laygu tuuray.
Iyadoo lagugu eedeynayo inaad Al-Shabaab tahay.
Al-Shabaab ahay. Isagaa lagu yidhi, isagoo show 24 saac isna wuu xidhan yahay. Markaan anigoo isoo xidhay, isagu shacab maaha. Warka isagay ka soo qaadanayaan, kolba way soo wareysanayaan, waa Al-Shabaab taasuu hayaa.
Sababtu marka adiga uu kugu eedeynayo Al-Shabaab maxay tahay? Adigaba kumaada eedeynaya.
Kumaan eedayn. Isagu wuxuu Itoobiya maadaama waja Xamar iyo xagganina lagaa soo dacareeyey oo nabadi aanay kuu oolin, Boosaasona waad ku noolaan kari weyday, Itoobiya isku dhiib, maadaama anaguna isku dhacnay, anigii buu iga dhigay Al-Shabaab, igu wanjalay.
Marka ay Daahir ugu dar, uurka ma leedahay markaa mise ilmihii?
Waan leeyahay, waan sita calooshayda.
Nina waa leedahay mudgal ayayadaadii midgaanta ahayd ba wasas mudgal adig
Haddee islaan haddee
Haye, sii daa.
Haye.
Haya.
Kadibna 7 bilood baan ku xidhnaa, habeenii maalinba lay wareysanayo. Markay saddexdaa jeer ba isaga laysoo hor fadhiisiiyey.
Ina adeere kool yar baan aaday. Asaga markuu adiga Al-Shabaab kugu eedeynayo, isagu ma wuxuu kusoo laabtay kililka shanaad ama dowlad deegaanka?
Uu yidhi gabadha Al-Shabaaba oo ciidagala oon guursaday ayaa Al-Shabaab gacanta iga gelisay, Ilaahay baa ila soo baxsaday dawaka.
Waa
Sababta kugu eedeynaya maxay tahay, Daahir? Taas weydiis, sababta maxay tahay?
Sababtu waxay tahay isagu ciidan buu ahaa, dalkiisii ka baxsaday Xamar.
Asagaa raba inuu dhaquu rabaa, isnadiifiya asaga oo gabadhan uu eedeeyuu rabaa.
Ayadu Booskiisu ayadu ku bedelaa miya? Okay.
Anigu igu
Thank you.
Okay.
Waa garta.
Kadibna habeen iyo maalinba 7 bilood baan xidhnaa, habeen iyo maalinba lay wareysanayo, Al-Shabaab baa tahay, sidanaa tahay. Waxaan ku idhi dhibaatadu ii dheerayd, isagaa saddexdaa jeer laysoo hor fadhiisiiyey. Waxaan ku idhi saddexda jeerba uu yidhi hadday adiga ku liqdo laguma soo marsiinayo buu yidhi, waa Al-Shabaab. War funaanda isoo qabo dida.
Waa garta.
Funaanda isoo qabo kor.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isaaqaan dulaysan oo la dulaystay oo midgaha niyow, bal gabar.
U kaadi Daahir. Uurkii marka ma dhashay? Halkee baa ku dhashay? Waraysiga wad.
Way dhashay, ilma xanuunsan bay dhashay. Adigu niyow miyaa hurudaa? Maxaa cabtaa adeer gacdi?
Waraa, Daahir Diiniyow, fiiri.
Maysan dhalin weli hadda ninkii baa jeel ku xiran.
Waraa Daahir Diini, maqlay saaxiibow? Adi MJ sax ma tiid ma MJ Isaaq waa wataan, xaa kaa qaldan?
War hooyadooda iyo Isaaq baa naga awsna.
Baasha qadiyadda fahan saasa baasha u gelin. Isaaq keliya maa, gabadhan shakhsiga ka tahay Isaaqe ya.
Adeer, maxay tahay Isaaqan shiiqaashu iska xirxiranayso oo Al-Shabaabtu ka dhigayso oo ay kufsanayaan oo dhibaato maxay tahay?
Xilligan ayaa soo xiiri gabadhan, xilligan xilligiis laga hadlayo.
Adkaato fogaati.
Bal sheekada ii dhammaystir, sug ha dhammaystirtay, bal sii daa. Haye, hooyadiinnii midgaanta ahayd ba was Isaaqow, nacallaa ka xaaladda idin dhashay ku yaal. Saana xornimo lagu raadinaya? Gabar bal shiiqaal baad dullaysanaysa oo xabsiyo dhigtay oo ku kaarbadsatay. Bal ii wad hadalka, waaba igu socdaaye. Idoor midaan dilnay, midaan diinay wey. Nacallaa ka xaaladda dhashay ku yaala, sida.
Maxaada uga ballaarisay gacala hooyada ku yaal.
Isaaqo waxyar kadib goosgooskaas waa idin sugaa, Daahir Diini, waa idin sugaa waxyar kadib.
Isaaqoo dee anaa idinka dhicin lahaa, anigana ima wadataa nin. Siida siida.
Wad bal gabadha hadalka ii
Ka qaldan.
Haye.
Ha igu kicina dacarta.
Anigii baaba ku hilinayo, soconnayo hiidka xoogaa i gaaray, ii wad.
Adeere, micnaha marka Soomaalinimo iyo arrin laga hadlayo iyo marka qabiil iyo qadiyad laga hadlayo oo kale laba.
Waa saxi, ku soco. Mid baa iga xanaajiyey, midka xunka king daarad u qoran tahay. Bal sii daa inaade, sii daa, dhamayso.
Caadi ila hadla, caadi aanu wada hadalno.
Waa sax inaade. Haye, kiis baan ku jirnaa, absolutely, sii daa.
Kadibna in adeer 7 bilood baan ku xidhnaa. Waxaan ku uri jeelka Wajaale waxaan ku xidhnaa habeen, waxaan ku xidhnaa bil. Jeel Haabaana la idhaahna waxaan ku xidhnaa 2 bilood. Waxaan ku uri jeel Ogaadeenna waan ku xidhnaa. Xaalad adag baan la soo maray, waan ku dhex umulay, dhibaato badan baan kala kulmay. Marka waxaan doonayaa insha Allah inaad adeer kiiskaas xoogga saartaan oo ila gashaan.
Waaya, ina adeeray, waad noo warantay. Kiis adag Oo lagugu dullaystay, lagugu dilay, oo bilaa dad bilaa dhaqan aad noqotay, lagu shideeyey baa meesha ka dhacay. Waxaa lagaa doonayaa marka kiiskaaga.
3 habeen iyo 3 Maalin igu xidhnayd anoo silsilad ku foolanaya. Alaan inantiisa 8 sanay jirtaa. Waxaan ku uri xaquuq iyo tayd iyo tiisiiba xog god bay ku rideen reer Sheekhaala oo reer Quduba oo reer Diini Xaajiya oo reer Kuula oo ilma Axmed Haadi la yidhaahdo. Saddex nin dibay bay fadhiyaan oo walaaladii iyo Xabiib iyo Xasan iyo Nuur. Waxaan doonayaa horta qof far quri fool ma maydho. Haddaa isaga iminka keentaan iyo hadduu maqnaado minaa gaba, waayo ninka aniga god igu riday, dil igu beegsaday, kama rabo nolol dadku geeriyo.
Minaa gabaxay Daahir Diini, minaa gabaxa laga wadaa.
Minaa gabba waxba igama gelin weeye. Anaa Etoobiyana ma wareysatid minaa gabba.
Aad iyo aad.
Asagaa reer khalafka Itoobiyada degi jiray, isagaa yaqaan.
Translate-ka naga ilmaamay minaa gabadaas noo sharaxa.
Ah, si toos.
Saddex, saddex, saddex. Aan luuqad walba ku hadlaa. 18, 18 luuqadood baan ku hadlaa. Macal waxaan ku hadlaa Faransiiska toos ah. Saddex.
Maayay dhala beri weyn wey siida, isagaa yaqaan luqadaha badan. Ah, sida.
May maqlaysaa?
Sida.
Adeeray, mid baan rabaa inaan ogaado marka. Markii lagu soo daynayay yaa ku soo daayey? Taa bal horta ii dul istaag. Xabsiga gashay, ku umushay, lagugu diliyey, lagugu baabi'i, laakiin yaa ku soo saaray oo xabsiga sababtay uga soo baxday?
Sababtaan uga soo baxay horta amarka Ilaahay baa iskale, wuxuu Ilaahay dilayana waa dhintaa. Laakiin sababtaan uga soo baxay waxay ahayd waxaan codsan jiray in maxkamadda lay qaado.
Haye.
Iyadoon 7 bilood maxkamad laygeyn baan codsaday. Looyar baan ku uri in adeeryadood reerkayga lambaradoodan soo siiyey. Looyarkiiba dacwadda ii waday. Inan xabsiga ku jirtay oo waxaan ku uri naga ahayd guddi qolkaanu ku jirno guddi ka ahayd ayaan ku uri in adeer wiila hadal taliyaha, waxaad ku tiraa gabadhaas.
Yay ahayd qabiilkoodu? Yay ahayd qabiilkoodu? Yay ahayd gabadhaas?
Gabadha waxay ahayd Ogaadeen bay ahayd.
La dheere, la dheere dhalay. Haddaa meel fiican gashay sababtoo Ogaadeen
Inaad baasha hadda sii xumayso marka hadda Daahir Diin waddo fiican u
Sug hadde. Sug, ha meel fiican bay taaganta.
Malay maqlaa? Malay maqlaa?
Ethiopia Ogaadeen.
Nacallaa nacaladii ku dhashay iyo kii futadii afka laga wasi jiray iyo iistug iistug iistug.
Galmujise.
Maxaa inta kasoo doonta waryaa boqoradda? Nacallaa dhiladii ku dhashay iyo midgaantii ku dhashay iyo hooyadaaba nacallaa ku yaalay. Ninkaad shala caayeysaa dhalfadiisa soo doonatay. Nacallaa gaashi ku dhasho ku yaalay. Tag kaniisada ku dhashaa hoos. Maxaa kasoo doonta qolka Daahir? Nacallaa midgaantii ku dhasho ku yaalay. Ninkaad shalay caayeysaad qolkiisa iyo dhalfadiisaa soo doonane. Nacallaa ma dhibaantii ku dhashay iyo jilicsankii ku dhalay iyo hooyadaaba nacalaa ku yaalay. Qaniis yahow qaniis ku dhalay. Hadda waa kugu jabtay, ku raaxaysa marka. Baastarada ku dhashay aabahaba nacalaa ku yaalay. Wicil kasta oo Daahir futada ku dhegan saasaa loo bahdilaa.
Maxaa ku jabay? Maxaa ku jabay?
Nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaal dheh. Dhalfadii Daahiraa ku jabtay. Cidda ka soo bixinaysa ayada u taala. Nacallaa midgaantii ku dhashay ku yaalay.
Taydana waa ugu daray soy soy, taydana waa ugu daray.
Hadda waa u dhamaatay marka, waa dhamaatay.
Ka xirta wallah aakhira ka xirta.
2025 buu raacayaa. Nacallaa midgaantii ku dhashay ku yaal leh. Waryaa aniga ninaan dhibcahaan caynayo maxaa qolkiisa kasoo doonayaa? Nacallaa dhiladii ku dhashay ku yaalla. Kaniisoo qaniis ku dhalay. Raaxaysa Daahir Dino, raali ahaw. Maxaa aniga luuqaygaga soo caynaysa sharmuutadii ku dhasha hoos?
Taydana waa u raaciyey, socod, taydana waa u raaciyey.
Tii Daahir Dino kugu dambayso.
Ma wax la isku jawaabaya karta lacala
Tii reer Qalaf haa. Midii Sacad waa kaa baxay, midii reer Qalaf baa kugu jirto. Midgaantii ku dhasha hoose iska saar marka. Raaxayso.
Kana siib kana saar.
Adkaata wallahi, waa adkaata. Aawa gabadhii? Inaad raalli noqo, meeshaan marmar bay waala tahay, soo laabo.
Ama qadar xayeysiis u ah u sheeg.
Ah, xoogaa yaroo xayeysiisu ahaa. Sida waxaad igu tiri gabar Ogaadeena oo laandheera ah oo xabsiga haysatay baan la xiriiray.
Hadda waa ooyeysaa, luuqa igu soo ooyeysaa. Waxaa cawaad ka dhacay.
Sug hadda, soo kiis baan wadaay. Soo maxaa sameeyaa mar kiis baan wadaay.
Sug sug, habreer, habreer igu qaadano.
Ha, natus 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 ha.
Habreer igu qaado.
Xayeysiiskaas cunaya.
Dhinaca u jiifaa wallah, habreer igu qaado.
Xaysiis waay qolka xoogoo caajis uu noqdo waana laga daba geenaya.
Arag luuqa igu soo calacalaysa, waa ooyeysaa. Nacalaa sharmuutadii ku dhasho ku yaalla. Maxaa luuqa igu soo calacalaysaani?
Khaniisyada waa lagu yaqaanaa luqada inay galaan.
Midgaan ku Raaxaysa Daahir Dino, shaydaanka waa idinka qaadaya. Ku soco, muudka ka bax. Nimco Sulubey, sii daa.
May maqlaysaa?
Maxay ku samaysay? Halkaa nooga sii wad.
Gabadh Ogaadeena ahayd madaxa oo waxaan Sida reer Nuur ahayd.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Haye.
Kadibna
Ku soco walaagshay shaa baa samaysanayaa, ku soco.
Hay hay hay, ku soco ba.
Caawisay inay taliyaha ila hadasho.
Haye.
Waxay ku tiraa taliya gabadha Ee waxaan ku uri xaamilada ah ee ninka Al-Shabaab ku sheegay een weli saldhigin la geyn maxkamad, taliya waxaan kaa codsanaya inaad la hadasho.
Waa ka codsatay. Sax.
Iigu yeedh buu yidhi.
Haye.
Waa warramay. Taliyihii baan u warramay, nimankii taliya ku-xigeenadii taliyaa daba taagnaa baa yidhi taliya.
Taliyuhuna yuu ahaa inaadeer dadku say wax u fahmaan?
Taliyo nin Ogaadana Xasan Dheere la idhaahdo.
Landheere landheere haddaan ogaadeenahay dad waa marsareeye ah awalba tashrunsur iyo midgaa ku xiray sida ogaadeen baad madaxa la gashay. Haye.
Kadibna nimankii taliyaha daba joogay baa ku yidhi taliya ninka inoo xidhan ee Ilka Casa la idhaa baa gabadhan xidhay, ma hadduu inoo xidhan yahaa soo kaxeeya.
Waa garta.
220 dumar ahoo meeshaan ku xidhnayn baa la dhex keenay.
Haye.
Gabadhan ma qabtaa baa lagu yidhi. Haa buu yidhi. Waxaanay caloosha ku sidan buu yidhi.
Haye.
Dadkii dhalay maana iyada ku siin? Maya, way siiyeen. Waxaan ku su'aalnay dembiga aad ku eedaysay muxuu yahay?
Haye.
Waa Al-Shabaab.
Haye.
Muhiimay tooshkaaga
Fiiri, Ilaahay baa hadhow baad leedihiin Etoobiya ogaadeen landheere kama aha, ayagaa ku kaarsha. Bal fiiriya gabadha, ninkii kurtunka ahaa ee duqsiga ahaa gabadhii baa la hor keenay tos sida.
Inta noo raaci, cidda horkeenta noo raaci, cidda horkeenta noo raaci.
Ya.
Ha.
Daahirtiin adiga raaci cidda horkeenta.
Ragga wajahada
Cidda horkeenta maxaa ka wadaa?
Yani niman ogaadeenaa soo qabtana ninka oo horkeena gabadhi.
Anay hor 20 dumara ku xidhanay.
Hadda haa. La ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Adigu ma ogaayeen inaad Isaaq tahay? Nimanka ogaadeen?
Miyay ogaayeen Anigu inaan Isaaq ahay micnaa?
Ha.
Ee.
May ogaayeen?
Ma raggan ogaadeen?
Ha.
Way ogaayeen, haa.
Thank you. Ayeeyadaa inay Daaro tahay ma sheegta adigu waagaas? Hadda nin baa wax ii soo qoray.
Maya, maya, weligay Daarood meel kamaan soo gelin, laakiin taliyaha xabsiga haystay baanu dhalnay annagu.
Okay, halkaasay baashu ka soo xirantay, waa gartay, sida.
Kadibna waxaa lagu yidhi waar anagu waxaan nahay buu ku yidhi ubbo ragga
Hooyadiin baa aamusaysa iyo xaaladda idin dhashay. Daahirdiin iyo aamus. Ka waran haddaad iga iibisaan ayeeyinkiin idin dhalay? Shooladaba annaga karkarinayna khariisada idin dhashay. Sidaa inaad
Aamu in adeer Ilaahay ku xishooda, cayda badan iska joojiya.
Waayahay, sida meeshaan shidaalkii wey, caydu waa shidaalkii, meesha waa lagu kala tegahayaa.
Baa kaa
Sida.
Malaa'ig baa kaa
Waa garta, malaa'igta tana khayrka iyo tashartaba waa la shaqeynaa, sida.
Kadibna ninkii baa yidhi waar gabadhan waxaad ku eedaysay iska daa Al-Shabaabe, maalin qura oy ubbo tashti intay garab dhigatay ay dhar ku maydhay, wax allaala waxay tahay caddee.
Waa garta.
Cidda tababartay, halkay ku xidhnayd, waxay qabatay, Al-Shabaab wirkeedaba iska daayo inay habeen ONLF meel la fadhiisata sheeg.
Caddee baa la yidhi, caddee. Qul haatuu burhaanakum, caddaymahaaga la imow baa lagu yidhi. Waa garta.
Kadibna wuxuu yidhi aabbo gabadhu Al-Shabaab maxay baa sidana lacag bay siisay, anigii baa lacag micnaha Al-Shabaab siinayaba, anigii baa laandheeraba noqdayba.
Waa garta.
Dadkii way yaabeenoo ummaddii laho dhan xaqaagii baa qabtay nimco oo Ilaahay baa keenay. Habeenay maalin ba ina laa maca saabiriin baa lahaa. Dee Ilaahay baan ku samrayaa, Ilaahay baana xisaabi ka tegin, cadaaligaan sugaya.
Alla waa in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Absolutely. Sida hadda dhanka jannadaan aaday, aayadihii baan kuu akhrinayaa, soco.
Wax la wadaba ninka markuu waxba ka hadli waayey, taliyihiiba bahalaada ku dhuftay.
Haye.
Wuxuu yidhi waraala gabadhan ha iska joogtay, isagana ku celiya jeelka, weersheelaynta geliya meesha ciqaabta.
Hal mar soo booqato wiiggaasoo dhan iska fiicnaa.
Ya.
Laakiin wiig kadib waxay u baahan renewal, haddana renewal.
Haye, inaad la hadasho, yani u tagtid.
Haa.
Yani wixii isbuucay ku jiraysaa.
Haa.
Anigu waa dhaamaa, sanad baana igu jirtaa.
Wallah.
Wallahi, sababta waxaan xasuustaa maalin dhexdaasaan wiilal D5 oo wanaagsan oo caana baa la shaqaystaa, base magacaa soo qaado nagada ninkaas. Waxaan ku ninka hal mid baan ku jeclahay, wallahi wuu kuu sheegayaa. Anu dadka runta kama gabado. Waxaan ku dhahay idinka waxay idinka dhexeeyaan de wiilasha way yaxfaaltamaan, laakiin ninkaas waa halka nin oo gabdhahoo dhan soo ilaaliya. Yacni gabar kasta hadduu arko ka jajaban tahay ama ooynaysa. Maalin waxaan soo maray qol shalay malin ahayd, gabar ooynaysa aad u heesaysay, ma garanaysaa?
Haa.
Waxaan ku dhahay markii aan dhahay weysdilaya xaggee jirtan 2003-dii, anigu ii yimaan ku dhahay, igu dhahay adeero, commentiga ha eegin, balaayo ma jirto. Waxaan ku dhahay 30 daqiiqo u siiyey, ma fahantay? Marka anigu waxaan kuu arkaa yacni qabiilka iyo xifaadka, I don't care, laakiin waxaan kuu arkaa nin gabdhaha markay noqoto aan qabiil u fiirin oo gabar kasta ilaaliya ilaa mid idabdan mooyaa. Tii idabdan waxaa ku tahay doofaarad yahay tag bay ku tiraahdaa saan intaa kaa aqaano.
Hadda sheeka siraan kuu sheegaa, wallahi billah tala true story waay.
Beentii miyaa horta waxaan kuu sheegay?
May, wallahi run waay, run waay.
Intaa kaa aqaano.
Laakiin arrinaan kuu sheega oo sir aan kuu sheega oo Ilaahay gu ogyahay saaka.
Maasha Allah, haye.
Waxaan joogaa London, hotel baan jiifaa.
Malani baa aaday, haye.
Hotel Hilton oo luxurious Crystal House aan jiifaa.
Waa qaaliya. Waa meeqa istiyaana? Lix miya mise shan?
Kaale iska arag gudihiisa markaad ku jirta aad yaabayso adduunya to dunya.
Haye.
Dhegeyso, waa jiifay, waa kacay, waa soo weyse qaatay, sariirtayda kusoo laabtay. Markaan soo weyse qaatay.
Aniga way dhaantaa Vacationka ma tukataba, haye.
Okay.
Haye.
Markaan sariirta saa dhinac isu dhigay, dhag, waa igu soo dhacday.
Haye. Aniga mise maxaa tiri? Maxaa kusoo dhacay?
Adigii. Waxaan dhahay gabadhii Dhegeyso.
Haa, jinka ku warramay. Hay.
Waxaan dhahay gabadhii niyow, bal gabadhii niyow see xaaladeeda tahay?
Khayr Allah ku siiya, haye.
Waxaa isiri soo fiiri.
Haye.
Waa ku soo fiiriyey.
Haye.
Qur'aanka Rabbi baa kuu shidan, balkawar muqadas Ilaahay, qur'aanka Rabbi baa kuu shidnay.
Subaxii waan dhegeystaa, bilan baa i bartay inta xitaa
Qur'aanaaba kuu shidanba. Farxadda aan farxay Ilaahay unbaa loo sheegaa.
Allah, maasha Allah, haye.
Waxaan isiri marka waa ku arkay xoogaa wejiga dhan macnaha waxbaa ku hahayey. Waxaan dhahay
Emotional baan horta ahay, qof waxaan ahay marna ooyda marna qosol.
Emotional weeye. Isla saaka bal ka dhig maalinteeda uga dhig maalin qurux badan uga dhig, la sheekayso.
Allah Mahadsantahay wallahi.
Haddii maalinta qofka lala sheekaysto jirkiisa culays badan baa ka dega, relief uu dareema, ma fahamta?
Sax.
Qofku inuu wax sheego rabaa, dadkuna dhegeysan maayaan, waxay kala sheekaystaan arrimo kale oo quseyn nolosheeda, ma fahamta?
Haye. Ilaa ma ku keergaranayaan, sababtoo wax khayaali ah iyo adduunka saas ka ah, laakiin dadka fiifiican maaragtay aan kuleeyahay adaa ka mid ah, waxa taa qofka wadnihiisa baad dareentahay, halkaa akhrisataa, saan kaa aqaana aniga.
Waa ka marka qofka waxay rabtaa looga sheekeeyaa, waxay rabtaa lagala sheekaystaa qofka, ma fahamta? Adiga jalaqwalaqda u baahneed in lagala sheekaystaa, maanta waa kaala sheekaysta.
Ku celceli, ku celceli nimcadaas, haye. Bahashaas waa muhiime, haye. Ku celceli sheekadaas, haye. Maxaa tiri? Laakiin ma maqasha hadda ka hor gabadh baa hooya iga sheekaysay, waxay tiri yani waagay dumarka xishoon jireen, waxay tiri waxay joogtay miyiga, kadib waxa la yidhi nin baa lagu siinaya aligoni, thank you, daar baa siisay wax kasta, thank you, hadday xitaa maysiisay martidayda. Walaalow ama adeerow, hooyo waxay ku tiri waagi dumarka xishoon jiren weeyaan, waxa la gabadhii nin baa lagu siinaya. Marka waxay tiri waa ka xishoon, waxa la xagaaga mise dayrta ma garanayo. Waxay tiri gabadhii markaas waxay tiri mataqaanaa markii xagaaga soo dhawaa, xidha xagaaga waa la gaaray, wixii fiicnaa ka warrama, ma fahantay?
Haye.
Fahmaysaa?
Haye.
Yani waxay ka xishoon hadda waxaan kugu leeyahay bay ka xishoonaysay waqtigii.
Ha ha. Ha, marka hadda adiga bahashaas dib lagu celceliyo aad bay ku anfacaysaa.
Haye. Haye.
In lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagaa sheekeeyo.
Ku celceli nimcadaas, haye. Haye.
Halka adiga dhanba iminka wejigaa shining buu bilaaba, waaba qurxunaayay.
Ma reaction baa ujeedaa?
Ha.
Haye.
Ma fahamtay?
Thank you.
Marka Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa in nin fiican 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 oo ku ruxa a hesho ayaa Ilahay kaaga rajaynaya.
Walaalo. Aan weligii i furin, waa qaylo badnay anigu waya.
Waan weligii ku furan oo naa kula guursan.
Haye.
Maseerey baa taa naag indha waaweyn oo qurux badan
Oo marka suuqa arkana uu naagihii foolxumo u noqdaan ama indhaha ay xanuunaan.
Ma filter baa u gelinaysa seen naagaha foolxumo uga dhigi karnaa?
Ma waa Ilaah baan uga baryaa hadduu naga eego indhuhu xoogaa.
Faatixadayda weli, faatixadayda weli levelkaas sooma gaarin.
Please igu darto haddaa ii ducaynaysid, sababta aad baa masayr badnaa.
Faatixada. Maya, faatixada tuftayda in lagu luxo iyo waxaas waa ku tufi karnaa, laakiin In markuu ninka suuqa aada naga u fool xumaadaan ma soo gaarin maanta.
Naag kastuu arkay xitaa hadduu usoo dhawaadana u dhow. Wallaahi.
Marka adiga waad ka boodi, waad ka kici. Ha, midda kaleeto, maalmaha Khamiista iyo Isniinta iyo Jimcaha dhar cascas, dhar cad qaado oo waxyar ku jiraan, midabo ku jiraan. Ha qaadan dharkaan xuno buluuga iyo ha qaadan.
Okay, maanta sabti maaha, jimco maaha, sabti.
Maalinta ay Jimco tahay, maalinta ay Khamiis tahay iyo maalinta Isniin tahay dhar cad cad xidho oo micnaha cad maaha oo saa'ida maaha oo karfan laakiin
Dee kuma soo baxo waa gabadh madoobaan dharka cadcad iyo kuwa casaas baa.
Loo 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 loo.
Laakiin waxaan kusoo baxaa buluuga iyo midabka Afrikaanka ii sheeg, oranjiga iyo wax noocaasa kusoo baxaa. Marka cadaan guriga ma yaala, soo iibaa leedahay.
Adiga horta mar tijaabi dadkaaga markaatayna fiiri. Adiga saa isu aragta maad kasay ku arkaan waay, bal mar dhar adiga caddaan ma wada ah laakiin midab cadcad ku jiraan.
Ciid ciid miya?
Ya. Adiga dhar bal saas soo xidho.
Sug sug. Xijaab baan haya, kan oo kale ma ka wadaa?
Oo bal
Sug, mida Afrika maan laga soo dhiibay.
Ay. Sariirta jifta mise kursi ku fadhidaa hadda? Meeshaas ma kursi waa mise waa sariir? Walaa naagta waa wadani, calanka Soomaaliya u xiran naagta la'aan baa haysa xataa waa wadani haa.
Miya? Ha, kan oo kale wuu ii shaqaynaya, kan oo kale ciid ciidi cadaan maaha.
Waa kaas. Bal Hadda fiir, waa kaas.
Haye.
Meesha aad fadhida kursiga adeer mise waa sariir weyn?
Ma wax weeyaan kursi, maxaa la dhahaa waxa kan ii sheeg, suufa kan saa maxaa la dhahaa?
Haa, xaaladada Xaaladaada baraambur wey kow dheh.
Kan dheer adu kursina ma aha. Sariirna ma aha.
Dadka adaa u qurux badan, dadka adaa u fiican, cid kaa fiican ma jirto.
Qurux ma dareemayo laakiin qalbigan ka qurux badnaa bes.
Cid kaa hanti badan ma leh. Cid kaa qurux badan ma leh.
Ma qurux badnaa.
Yaa been lagu sheegin, nimanka dhan waa kuwada jecel yihiin, wiilasha dhan waa kuwada jecel yihiin, ma fahamti?
Haddii jecel maxay guursan waaya?
Haa.
Ya.
Saasuu ogow.
Hadda niyad dhis baa wadaa, anugu xaqiiqdan jeclaan in la noolaado, waxay jecel ma jirto, ka been hay sheeg. Qof walaaltinimo i jecel iyo asxaabnimo i jecel way jirtaa, quruxdaa sheegaysana ma jirto. Waxaan ka
Hadda hadda waa ku isoo wacay maarata, aniga isoo wacaya oo Ilaahaygu ogyahay.
Wallahi dheh.
Wallaahi oo billah tallah, qaar baaba hadda istaag ka dhacay.
Qabiilkooda yaa weeyey xog soo wacaya, qabiilkooda ii raacay, sababta waxaan rabaa nin aan fahmayo, ama reer waqooyi ah ama reer Mudug ah ama reer bari ah.
Haddaa Ilaahay haddaa Ilaahay ka boqo, mid ogaadena isoo wac haddaa Ilaahay ka boqo.
Ogaadeen ma isfahano walaal, iyagu soo wacin. Bilan bilan baa ogaadeen, maalin kasta waan dhahaa caqliga ogaadan baa ii keentay, sababta waxay degan yihiin Jigjiga, marka isma soo gaarin, ma garanaysaa?
Maya, Haye.
Laakiin anigu waxaan fahmayaa ninku inuu yahay reer Mudug ama inuu yahay reer bari ama inuu yahay reer waqooyi, wax kale ma aha, kaftankooda iyo dhaqankoodan garanaya.
Reer Mudugga Dhegeyso.
Haye.
Reer Mudugga romantic romantic ma rabo, wuxuu rabaa alaabtiisa wuxuu ku
Ha, waa arkay aniga ama iyadoo dadku waxay yaraadaan baa la yidhi, dadku yaa isku keen arkin oo kale, naagtu xitaa uu qabo. Runba.
Wixiisa wuxuu rabaa saqda dhexe wuxuu kaga qaato, shaqadiisana wato.
Xooga.
Haa.
De marka waa dacweynaya hadduu xoog iyo afaaraha isoo galo.
Maya, dacwo lama rabo.
Taa abuse baa la dhahaa, wallahi lama ogola Norway.
Ma aha, dhegeyso.
Naagtuna ninka xoogdo xoogto, ninka inuu xoogo in raalli layska yahay.
Sheekan kaaga sheekeynaa.
Haye.
Hadda ka hor naag oo meel bannaana Norway jiifta.
Haye.
Guri hoos dhulka ay deganeed.
Haye.
Marka meesha bannaanka ay iska jiiftay, mid reer Mudug oo soo qayliya u yimid.
Haye.
Naag halkaas ka jiiftoo bari weyn buu arkay.
Maasha Allah, haye.
Oo ku bilaabay shaqadiisu iska qabsaday.
Muu qabay mise naag ajaanib?
Naagta Ma qabin, ma qabin badee.
Muu qayilsanaa?
Uu qaylisanaa, naagta qayli bay sii daysay, boolis, boolis, boolis.
Ma markay dhamaysatay mise markay hawsha socotay?
Marka maya, markuu ku bilaaba qabti horeba boolis qayli bilowday. Ninkaa markuu gunta gaaray shaqadiisa
Anu markaan dhameeyaan booliiska u yeeran lahay, haye.
Dhegeyso, shaqadiisa markuu shaqadiisa
Ilaa anugu doonanay.
Fiiri, markuu shaqada bilaabay codkeeda soo koobmay. Boliis, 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 boliis. Ha. Hadhow kale booliiskii baa yimid.
Haye.
Markaasay waxay dhahday biis.
Haye.
Biis. Biis. Biis ay dhahday.
Biliis ah mise booliis?
Biis ay dhahday, biis.
Oo yaa biis ku celiya. Ah, naag fariide. Laakiin waxay sheekada ku xumaysay markay booliis tiri, marka hawsha dhameeyo ilaa u dambe ban lihidaa. Marka haddii lagu kufsado, walahi gabdho waxay ugu dhahaan ceeb bay ugu dhahaan, laakiin haddii lagu kufsado gabaree dambi ma lihid.
Dhegeyso, dhegeyso, naagti soo booliis booliis ma lahayn.
Haa.
Shaqada intii socoto codkeeda uu soo gaabanayay.
Haye.
Booliis, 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 booliis.
Haye. Haye.
Markii uu shaqada dhamaystay ay tiri, "Peace, peace."
Ku celi, yani ku celi miya?
Ha.
Sida shaaha oo kale la dhaho, igu celi biis.
Booliiskii ordaa yimid, waxay dhaheen, "What's wrong with you?" Waxay ku dhahday, "No, I'm just saying peace, peace, not police."
Wala naag fariid haye haye.
Nin reer Muduga waxay xoog uga qaatay, ma fahamta? Marka adiga hadduu xitaa nin reer Mudug dooba kuu soo dhaco saq dhexe, no problem, no problem.
Walaashii anuu yar waxay ku timi taqaanaa markaan boosoo joognay.
Wax problema ma leh, adaa iska dhihi doontid peace, marka booliiska kama dacweyn doontid. You will be happy. Yeah, no matter what. Yeah. Just ha iska dul qaado.
Wallahi mid baan horta aaminsanahay, dumarka ka cawdo Soomaalida in la kufsado dembi tahay. Horta anigu waxaan u arkaa inay doqonin yihiin, sababta ay tahay dembi aad uma lihid, waana raaxaysatay ilan lama ogola xaaraan inaan sameynaa. Anigu waxaan ku leeyahay haddana markuu hawsha dhameeyo kadib booliisku yeedhina.
Waaba fursad ba asagaa dembiga laadna fursadda kusoo marta, soo maa?
Ya.
Dembiga adiga ma lihid, fursadna kusoo martay.
Haa, waa raaxaysatay. Bilana way iga xanaaqdaa, waxay tiraa dad bay xanuun ku reebtay markaa erigaa ku kaftamay. Waxaan ku dhaha, Bilanay, inagu muslim aynu nahay, gabadhu inay qaraabato horta ma oganin ragga iyo dumarka isku din yihiin. Ragga lama caayo. Ninka waxaa la dhahaa khamri cabi kartaa, ninka waxaa la dhahaa waa sanaysan. Waa dhowr nin baan la sheekaystaa, naag soo mari, waan weydiiyey, khibrad baa leedahay? Ha, oo sadii ugu dhama guursan de maya jalaaq walaq maa iska sameeyey. Waxaan ku isku diin maynihi miyaa? Aniga layma ogola jalaaq walaq inaan sameeyo. Taas waay waxaan ku leeyahay haddii ina la kufsado maaha dhowr nin iyo waxa xaaraanta la sameeyo. Hadduu hal nin kugu soo aado sida gabadhaas oo kale uu shaqo fiican qabsado, booliiska uma yeerayo, laakiin laa markuu dhamaysto kadib waan xiraya.
Oo markaas ixsaan buu kuu sameeyey, maxaad xiraysaa?
Dee sababta uu igu xadgudbay, abuse buu igu soo isagoo mataqaanaa.
Marka hore laakiin ma rabtid, marka hore ma rabtid.
Dee walaa, dee Ilaah baan kaga baqayaa.
Maya, maya, marka hore macnaha oo shaqo socoto booliisku ma yeeraysid.
Uma yeerayo hadduu sheekadu fiican tahay, laakiin hadduu bakti tahay beerkan ku dhufanaya. Doqon baan ahay, laakiin markuu sheekada dhameeyo uu isdhow naagta waa dhilo hore u socdo.
Dadkaa waa dad dadkaa waa dad Dareystayaala.
Ya.
Dadkaa dad dareystayaala waaye. Shaqada intay socoto booliiska looma baahna, buuq iyo qaylo ma jirto, dacwad malaha.
May wallahi.
Markay dhamaata kadib baa la xasanayaa.
Ha, way dambi aan malahin.
Waryaa, waa ku salaamaya. Good morning means goodbye. Take your time.
Thank you. Masoo boqboqo insha Allah, sida waa naga farxinaysaa.
Maalintaa kuu qurux badnaato.
Haye.
Haye, marmara ku imaana. Haye.
Haye.
Macaan. Ciao.
Laakiin ha isdhibin markaa awoodid.
Haye, dhammaan dadka hoos jooga kulligii waan salaamayaa.
Vacationka nagu raaxayso insha Allah.
Waxaa weeye adduunku wuu waalanayaa, dad baaba laga yaabaa inay shalom shalom ay yidhaahdaan.
Haye.
Reer Somalilandka calanka Yuhuudday wada wataan.
Haye.
Buuqoo dhan baa iska furan.
Haye.
Aniguna hadda idinka seexa maaye, bal ilaa one hour waxaan soo qasayaa qolalkaan soo qasayaa qolkaa tag.
Okay, su'aal aan ku weydiiyo. Miyaa kasoo horjeedaa? Miyaa kasoo horjeedaa? Anigu waa ku faraxsanaya.
Adigoo ku faraxsan maa?
Ha.
Laakiin aniga Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay khiyaanada Yuhuudda iyo qoladaas. Saa darteed aniga maba aaminaba, ani Daahir aan buufsa ka qabaa.
Laakiin ma ogtahay waad heerka labaad adduunka ugu quwad badan? Maxaa samaynaysaa?
Ilaahay baa quwad badan.
Maya, waxaan ka wadaa adduunka America ugu quwad badan, Israa'iil baa ku xigta, waxaa ku xigta Russia. Maxaa samayn kadhaa? McDonaldska bay leeyihiin.
Maya, maya.
Waa cuntaynaa. Dharkayga qaaliga iyo kabahayga qaaliga oo Louis maaha, Louis waxay leeyihiin Saint Laurent.
Maya. Maya, waxoodaas waxoodaas waxaas waa u gooni, laakiin anigu markay ii yimaadaan nimankaas, maadaama qur-aanka lagu sheegay, waxaa weeye hal ilna waa ku seexanaa, hal ilna waa kusoo jeeda, isaga ilaalinayaa.
Maxaan samayn karnaa? May Ha samayn wallahi. Lawyerkeenu hadda Norway kada Ilaahay nagu mari, hadda waxay ku dhacaan Norway ma dooranayo, Pakistan ma dooranayo, anigu nin Yahuudaan u yeeranaya, sababta shaqo fiican bu qabtaa. So anigu waxaan dhihi lahaa waa kuwii noocaas arkay waxaa la cuni kadhaa.
Maya, maya, okay, waa laakiin Fiiri, waxaas waa sharciyada iyo lawyerka iyo shaqadaas profession ku fiican, laakiin aniga ma aaminsani in nimankaa la hoos tago.
He. Laakiin maxaan samayn karnaa? Heerkan khasab ku haysanay 30 iyo dhowr sane.
Maya, ciddan waa aqoonsi way helayaan, shaki la'aan ka geli.
Yay ka helayaan?
Ciddan aqoonsi way helayaan.
Dee ii sheeg, yay ka helayaan?
Xagga Ilaahay bay ka helayaan. Waxay ka helayaan shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa inay aqoonsadaan oo la taageeraa la rabaa, xaasidnimo la iska daayo oo nimankaa la fasaxo ayagoon Yuhuud loo gelin, ayagoon dhibaato loo dad Islaam oo ashaatay. Calankooda tawxiid baa ku yaalla, calanka tawxiidka leh ha la xurmeeyo.
Maxaa hore u samayn weydin waayo walaalo?
Wabillahi tawfiiq. Dee maya, wacyigelin bay u baahan tahay.
Ilaa 32 sana xog lagu haystay.
Maya, Soomaalida was cacaysaa. Fiiri, haddii xitaa la aqoonsanayo laftoodu dad bay wax ka sheegayaan. Marka qofku wuxuu ku leeyahay waa noo jibin nimankaa Soomaalida necab yihiin. Waxaa la rabaa wax friendship in laga dhigo, dadku inay saaxiibaan, Integration la sameeyo, isdhexgal la sameeyo bulshada ah. Waxaa la rabaa in dadka laga dhaadhiciyo in ergey gaar ah la sameeyo arrimaha Soomaaliya qaabilsan oo qadiyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda iyo madax banaanideeda shacabka ka iibiya, dadka la jeclaysiiyo. Waxaasaa laga shaqaynaya, waa loo guulaysana, waana ka shaqaynaynaa. Laakiin dee annagu dhibkan haysta waxaa weeye dadku Soomaalidu maba rabaan si wanaagsan inta loo wada hadlo inaan wax isfahansiinay. Waa lasoo tubaraaca, waa la iscaynayaa. Tusaale ahaan anigaa baxayoo kale Somalilantiyan u ololeynaya. Markaan Somaliland uu ololeeyo, mid iska qayrsano Isaaqa oo maska dhihi waariyadee walaweynka culusooba Waariyadee culusooga walaweynka waarday howlaha ayaa ku geli waxaa walaweynka ah dee annaga aqoonsigeeni iyo arrimaheeni iyo howlaheena isaga dhex baxo.
Sidii waaga sida noo gashay kabaha sii dhiibtay.
Haddaa madax yaraha markaa loo filas ka taabanaysa, ma fahamta?
Waa adiga kabaha sii dhiibay waagi aan waaga kaa xanaaqay. Haye.
Kabahay wax ka badan baa
Adeerayaa ku dhibin, waa adiga vacation jooga. Maxaa ku leeyahay xilliga awoodid noo imo.
Aye, ciao.
Haye dheh. Khayr Allah ku
Adeerkey Khadiijooy, hay adeer macaan, qolkan ee dhulka nadiifta la sheegaya, dadka sheegaya intay ka gadatay kute adeera? Waxaana dhulaa gatana malaane idhaaf. Haddaa dhul gada lahaaba ii dhacaleede. Walaalayaal, ma iska keedaysiin? Heerkaasaa marooyaye, ma iska kee dhaaftiin? Waa dhul nadiif iisoo qoraysiin. Garkay jilbaan heestaa, waanay baryoya, barya iga tahay, baryo ay tahay. Garkay jilbaan heestaa. Waay aa dhul nadiif igu soo qoraysiin? Ma ilaa hadda dadka 100 qofaa gadaashee lasoo qarxiye. Waay ani ay hari laadihiin ama iilow laadihiin? Sabab ay ilow laadihiin ani? Waay aa dhul nadiif iisoo qoraysiin? Waay inta hadan dhul nadiif iisoo qort, waay ay ilow laadihiin? Sabab dembiyaa nii gala maxaa waaye? Waay aa mar walba dhulka nadiiftiisoo qoraysiin? Guys, inaad video soo dhigta dhan, guys, waa nacsiiseen. Video inaad soo dhigta xataa waa nacsiiseen. Waxaa iisoo qoraysiin dhulka nadiifta. Maxaa nii sameeyey? Iska keetaa, iska keedaayo. 2 sana nii baryoyaaye, waa 2 sano waxaa nii baryaaya. Video maahan, waa sawir. See nii fahansiiya? Sawir waa 2 sana nii baryoyaa. Iska keedaaya, garkii jilbaan ii haystaa. Iska daaya qoraaladana ay soo qoraysiin dhul nadiifta, iga daaya. Waa nii barya, garkii jilbaan haystaa. Guys, ma wax haddaa ilaahay waxa igu xukuma waa ooy wax walbaa sameeyey. 2 sanaa kasoo wareegatee, ilaa hadeertaana waa iisoo qoraysiine. Hay bal wax igu xukuma aan ii sameeyo, saa igu daysiin. Wax maaragtay isku soo raaca aan ii sameeyo, saa igu daysaan. Ii sheega, iisoo qora, wax isku soo raaca. Maalin walba waan ii barya, waa i diideen. Iga daayaan in laydhaawacii cusbada marinaysa ka daaya. Waa diideen moo? Haye, hal waxaan ii sameeyo yaa aa ku qanacdiin. Hal wax aan ii sameeyo aa igu daynaysiin. Haddaa waxaa sameeyo ama waxaas haddaa sameeyo aa igu dhaafaysiin, ii sheega. Waa sameynaa, diyaar ahay, diyaar. Hal wax isku soo raaca, wallaahi waa sameynaa, wallaahi waa sameynaa. Hadday daynaysiin mo, waa sameynaa.